Xogayaha dhallinyarada xisbiga mucaaridka ee UCID, Mubaarak Axmed Maxamed, ayaa ka hadlay cashuurta dowladda hoose caasimadda Hargeysa ku soo rogtay tagaasida yaryar ee loo yaqaano fitista, kuwaasoo dhowaan cabasho xooggan ka muujiyey arrintaasi. Xogayaha ayaa sheegay inay mudan tahay in hoos loo eego, maadaama aynay badankoogu awoodin inay iska bixiyaan cashuurtaasi oo dowladda dhexe ee Somalilandna ay ka qaaddo cashuur kale. Xogayaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Ilaa shalay ilaa doraatoole waxaan arkaynay qayb ka mid a bulshada oo waxa weeyaan weliba gaadiidleyda amba tagaasida inamadan fitista ku shaqaysta oo runtii cabashadooda aynu dee ka dhegeysanaynay amba ka arkaynay Hargeysa. Runtii horta waxaan doonayaa in bulshada iyo dhammaan dadweynaha reer Somaliland ba ay fahmaan, haddii waddan la horumarinayo oo la doonayo inuu horumaro, wuxuu ku horumaraa waa cashuurta dadkiisa laga qaado. Marka horta cashuurtu waa waxa aynu rabnay in jidad laynagu dhiso, waa halka aynu doonaynay in aynu meelo qurux badan laynagu sameeyo, waa halka aynu doonaynay in biyo aynu ku helno. Cashuurtu horta faa'iidooyinkaas oo dhan baa inagaga xidhan. Marka horta taa bulshadu ha fahanto. Ta kalena waxa weeye dee in ayadana dowladnimadu cidda kolba maamulka haysaa iyadu qudheeduna ay fahanto bulshadeedu sida ay ku nooshahay amba xaaladda ay ku jirto. Runtii waxaynu ogsoonnahay tagaasida gaadiidleyda ah in ay yihiin oo ay ku shaqaystaan niman dhalinyaro ah oo waxa weeyaan shaqo ka dhiganaya. Marka in de xaaladooda la derso oo maamulka iyo waxa weeyaan dee kolba hoggaanku uu la fadhiisto, dabeetna uu markaa wixii suurtagal ah ee de cashuuraada laga qaadayo laysla garto. Anigu tagaasidaa runtii xogogaal baan u ahay, waan la fadhiistay in badan oo ka horreysay iminka. Waxay ka mid yihiin bulshooyinka dhaqaale xumidu runtii ay saamaysay, waxay ka mid yihiin dadyowga aan helin meel gaadiidkooda ay dhigtaan isteeshinno, dadyowga runtii dhibaatooyin fara badan ay ku dhacaan oo xataa ay kaga dhacaan mararka qaar halka ay taagan yihiin ay shaqada u soo doonanayaan. Sidaasoo ay tahay shidaalkiibaa isaguna dhibaato kale ku ah oo runtii aada u qaali ugu ah. Marka aad la sheekaysato runtii waxaad ogaanaysaa waxa ay dakhli ahaan habeenkii ay u soo hoydaabay inaanay wax dee dhaafsiisan nolol maalmoodkooda aanay ahayn. Qaarkoodna dee laga yaabo inay siday maalintaa dhan u taagan yihiin meel aanay wax dakhliiba soo gelin. Markaa dee iyadoo dhinacana laga eegayo in cashuuraadkii iyo horumarintii loo baahan yahay, haddana dadkii iyo noloshoodina in la daraasadeeyo, la eego oo lala fadhiisto ayaa iyaduna meesha taalla. Marka wallaahi runtii arrinkaasi arrin aanay dowladda hoose runtii ka yara fiirsan buu ayuu ahaa oo waxoogaa degdeg uu ka yara muuqday. Ayadu saan u fahansanahay dee wax ururi oo waxa weeyaan cashuuraadkii soo xareeya oo dee wax ku qabta ayay ka tahay, laakiin tii degdegna wuu ku jiray oo uu ka muuqday.
Gudoomiye, waxa ay sheegeen in laba jeer lagu kordhiyey cashuurta oo hore looga qaadi jiray 50,000 oo shilin, iminkana laga dhigay 180,000 oo shilin. Arrintaasi maxaq bay dowladda hoose u leedahay in mar keliya cashuur intaa laga ay kusoo kordhiso?
De horta dowladda hoose, maamulka dowladda hoose isagaa waxa weeyaan xaq wuxuu u leeyahay dee inuu kolba wixii dee danta bulshadiisu ay ku jirto inuu yeelo xaq buu leeyahay oo dee shuruucdaa siinaysa. Laakiin in ay fahmaan sida nolosha dhabta ah ee dadkooda ay ku nool yihiin baa ayaa iyaduna dee ay tahay inay fahmaan oo ay ayadana de ay xaq loogu leeyahay. Marka labaan meesha runtii sida muuqata labaan meesha ku jirin, dowladdii dhexe oo cashuurtii wadamarista ka qaadaysa iyo dowladdii hoose oo iyaduna cashuurtan ka qaadaysa. Cashuurtan iyaduna de waa taa jidadka lagu dhisay waa marka labadaa in la kala macneeyo oo dee halkii ku habboon la iskugu soo ururiyo. Dee suurtagal ma aha gaadiidkaa yaryari dee waddadaa dadka kale ee basasku marayaan ee baabuurtaa raaxadu marayaan bay maraan, meel kale ma maraan, waddo gaar lagu sameeyey ma jirto. Markaa dee labadaa cashuurood ee ku kala dhacaya labaduba culayskeeda leh, ee tii dowladda dhexe, ee tii liisan kale, ee tii muxuu ahaayey gaadiid kale, dhammaan waxaasoo cashuuraada dee in dowladdu ay ka midaysnaato oo maaliyadda, wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose dee meel ay iskugu cashuurahan iskugu lugo duutaan ayaa muhiima. Marka.
Waxa weeyaan culaysku wuxuu ka imanayaa laba arrimood buu ka yimi culaysku, iyadoo si emergency horta loo saaray cashuurtan loo soo saaray, oo markiiba macnihii markii la soo saarayba subaxiiba la qaboobtay, oo dee awareness aanu jirin, wacyigelin aanay jirin, inkastoo maayarku dee uu runtii u garaabay, laakiin tii haddana taasi mid bay ahayd. Ta kale waxa weeyaan ayaduna jirtay waxa ahaa dee lacagta qudheeda malaha ayadana kororsiimo waxoogaa ayuu ku yimi, oo intii hore laga qaadi jiray ay kororsiimood ku yimi, oo dee macnaheeda ay tahay in la weydiiyo dee mas'uulka maamulka dowladda hoose. Markaa runtii annagu dadka xisbaan waxaanu soo jeedinaynaa in laysku eego nolosha dadka oo la fahmo, oo waxa weeyaan iminka shidaalkii waa qaali, 10 kilomitr waa 10 kilomitr waa 75,000 oo Somaliland, waa $10 wax ku dhow. Marka dee bal ka soo qaad inaan tagsiila ah oo gaarigii kira ku yahay oo 80,000 laga doonayo, 10 litir ku shubtay oo 75 kuna, halkanna dee waxa weeyaan la yidhi iminka bixi dee oo lacagtii soo bixi. Marka culays baa runtii jira, culayskaa in dee maamulku fahmo, isku naxariisto, oo dee dowladnimadu waa naxariis iyo dhibirsanaan, inay dadkeeda ay waraysato, xoggaal u noqoto. Tagaasiduna iyaguna in aanay fawdo iyo waxa weeyaan aanay waxba ku doonin, si iskaashi ah ay dee maamulkoodu ugu tagaan. Maamulku waa maamul wax dhegaysanaya oo dee waxa weeyaan dadka soo dhaweynaya. Bulshaduna waxay ka waxa weeyaan mar walba cabashadoodu waxa weeye cashuuraadkoodii oon waxba kaga soo noqon jirin bay dareenkoodii weli kusii jiraa. Si taa bayrtaa looga saari lahaa oo dee waxa weeyaan la fahansiin lahaa maanta in cashuurtoodii dib ugu soo noqonayso oo wax lagu qabanayo, culayskana laga kala khafiifin lahaa runtii. Dee taana waanu soo jeedinaynaa ka xisbi ahaan. Markaasi dee arrimuhu u wada hagaagaan, cashuuraadkina usoo xaroodaan, dadkan waxa weeyaan gaadiidleyduna dee ay shaqo maalmoodkoodii iyo masaariiftoodii u raadsadaan, oo dee dhibaatooyinkan kale meesha ay ka baxaan. Waa in la wada fadhiisto, waxna la isfahamsiiyo, bulshada in la wacyigeliyo. Saasunbay runtii waxay nagu wada hagaagayaan. Waana mahadsantiin.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.